Lahaa wuxuu imanayaa dee gobolka Laascaanood. Somaliland awood ma u leedahay oo ma joojin kartaa? Ma khalkhalin kartaa? Ma dacwad ma samayn kartaa? Tallaabo military ma qaadi kartaa? Innaga laftigeenu wax walba inaynu dugsanno maxaa danahay inoogu jira? Okay, engineer, soo dhawow. Anigu kolley wararkayguma weyna. Ha, waxaan kale oo doonaya inaan ka hadlo waxa aad loo xidhxidhayo ayaamahan aan arkayay ilaa iyo dowladda Cabdiraxmaan intay timi saraakiil haddii bidka yahay ciidamada qaranka ah ama CID ah. Intii dowladdii Muuse maynu arki jirin dad saraakiil iyo haddii beydkay dad ciidan ahoo lagu gafayo ama la bahdilayo ama la dhibaataynayo. Waxaynu arkaynay nin daldalal, inkastoo la yidhi daldalkaas waa been. Arrintaa laftigeedu in laga hadlo oo kor loo qaado ma mudan tahay? Waxaynu arkaynaa dad dambiilayaala oo hadibkii dembi Somaliland ka galay oo siday doonaan u soconaya oo aan cidi tallaabo ka qaadin sharciya, in muwaadiniintii dalka yacni waxa weeye la dhibaateeyo. Iminka inan waxaa lagu haystaa Ibraahim Caydiid baad la hadashaa. Ibraahim Caydiid miinon muwaadinin Somaliland ahayn? Iyo Ibraahim Caydiid baad war gudbisaa. Ibraahim Caydiid 24-ka saacadood ninka Somaliland daafacaya ee shisheeye ka daafacaya miinon, xitaa hadduu la hadlo? Inankan kale waxaan maqlay gabadh buu jeeda. Hadduu jeeday isagaaba qaaday, soo daweeyey, haddii bidikeed leeyahay isaga laftigiisu. Yani waxaan maqlay dee waa nin sarkaala. Markaa dee wuxuu malaa meelo gaarahoo dee saraakiishu jeelal gaarahoo ay leeyihiin oo lagu xidhaa jira. Sidaan maqlay waxba lagu xidhayba jeelkii haddii bidikeed yahay dee dadka arsinasha iyo meelahaas oo kalea lagu xidha. Marka arrimahaas laftigeedu, inagoo ogna Liibaan Cadaala oo fareen oo dalka jooga, arrimahaasi qalad ma tahay? Waxaan kale oo doonaya inaan ka hadlo, waxaynu aragnay iyada oo la qabtay ninkii la odhan jiray Cabdimaalik Muuse Coldoon. Dowladii hore markii ay qaban jirtay ee xidi jirtay, afaara qabiil iyo reernimaa loogu doodayo oo lalaa maxaa loo xidhay, maxaa fatood ddd. Iminka waa xidhan yahay. Yacni sharciyadii maalintaa lagu xidhi jiray unbaa maantana lagu xidha. Yacni waxa weeye dadka reer Somaliland sidaynu u bari karaa sharciyadda iyo muwaadinimada? Marka Cabdi, soo dhawow Suldaan. Wixii kale dee cusub ee aad haysanaa waad iyo wararka iyo wixii caalamana waad ina siin insha Allah. Markaa soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullah.
Waar waa idin salaamaya kulligii dhammaantiin.
Salaamu calaykum.
Horta
Abre waan
tiim ila meereyso, tiim la yidhaah baa jira oo maaragtay dowladdii markay qabsadeen ayaa waxay soo
Salaamu calaykum, salaamu calaykum. War waa idin salaamaya intaan injineerow gelin.
Wacalaykum salaam.
War waa ninkii qadaadweynta noqdee.
Xaaji Cabdi, soo
Soo lama wanaagsana?
Waar Suldaan, soo dhawow.
Waryaa Caabi, caabi waa inaa ku dejiyaa.
Allaba Ha, xalay qoslay xalay qosolkaasa iga dhammaaday.
Caabi waa inaa qolka kaa dejiyaa qadaadweyn baa tahay.
Habeen dhaweydna caabiyo qol baa lagaa caawiyey, nagaa qolol kaa soo furtay, maxaad ku samaysaa?
Waxaa kuma samaynaya dadka qaar baa dee dawooyinka qaato markay ka dhammaadaan waxay isaga baahdaan meelay ku nafisaan.
Oo
Waa kaniin wey.
Waa kuwii soo furay naagii xumaa buusay.
Doo moqol baaba layga soo furtay aniga.
Warme waa aniga.
Waa caabi, waa caabi.
Maya, waa caabi.
Caabiyow, adiga laftigaaga, adiga laftigaaga daaqa isugina.
Haa. Dee waxaan islahaa aniga waxaan islahaa kabaha kabahaagu
Ya.
Caabiyow, adiga laftigaaga Isagu injineer, adiga ma waxa lee nin baa lagu yidhi haddaad adigu daa tahay beertii Cali Madaxay ma geli lahayd.
kabahaagu saas ma og.
Adiga laftigaagu waxa jira seere aan la gelin. Dee isu badnow, waan ka baxa.
May, waan fahansanay, laakiin seeraba ma gelin dee. Ee dadka qaar baa kaniin qaatayna. Niyow, waxaan soo ogaaday niyow intaad gelin injineerow. Nuuray, waan ku salaamay inaade. Niyow, gabadhan waa taajirada inaade. Ayaan soo ogaaday, maasha Allah. Waa milyaneerka.
Gabadheebaa Taajirada teebaa taajirada?
Dee Nuura ayaan soo ogaaday.
Ah.
Mogta waa taajirad, maasha Allah. Bal caawa laba libaax igu dhufayla, taajirad baa tahay. Gabadh taajirada habar jeclaad maan arag be.
Oo ma maxay Maanta ma dadkii libaaxyada iyo wixii la lahaa meegagii la wada qaadanaya libaaxyo ku ma dadka maxaa la yahdaa, waxaan maxaa la yahdaa waxa wax diran?
De maxaan ka garanayaa? TikTok baan arkay iyadoo saa laysku leeyahay moogta. Waar ku soco injineerow.
Waar waa dacaayadaynaysaa Nuura badda Nuura.
Nuur Caabi, caabi, haddaad laba leex ku dhufto aniga shan baad igu dhufanaysaa.
Nuuri waa giftirad weeyaan. Nuuraa giftirad weeyaan. Aniguba soonigii shimbiraha u dirayey. Ha daawanin caabo.
Oo ma ba Ilaahay baan ku dhaartay, idinku waxaan ka sheekaynaysaan xitaa anigu ma daawado, xitaa anigu waan ku xasaasadoodaa meegagaayo waxa ilmaa
Haweenka u diranaa inay maxay ahayd gym ciyaarto. Taasaynu
inaan nacdashan iyo waxaan la tuuraya mina idin dhibaataynaynin. Anigu ma dhegaysto xitaa.
May, dee waxaas dee la isma madcali maayo.
Maaha.
Iyadu gifti maasha Allah.
Cadowga Ilaahay waraab cadowga.
Gifti ma dirta iyadu, may gifti ma dirta, maaha qolyaha maaha iyadu waa taajirad baan kuriseeda kale tahay, gabadh lacag haysata.
Okay, waayo.
Akoonkeedii baa hagaraysa.
Waxaa lacag.
Marka foonkeeda markaa Nuure loo baahan yahay sowmaha, foonkeeda loo baahan yahay sowmaha. Bal ku soco engineer, waa intaas.
Salaamu calaykum eeda xawaay. War caabiyo ilaahay baa taajira, bini aadamku taajir maahe, naga daa beenta eeda, waa beentiisa caabi, waa masiibe.
Foonkeedii way diiday soo qortay
Maanta waxaan idiin hayaa war. Anigu ninkii dadka wareysan jiray Ingiriiska joogi jirayoo ninkii Faysal la odhan jiray wareysanayo yiri wax
Horta habre injineerka mawdeyna, please, injineerka wallahi aan ka yar dhex gala. Waa adaaba ku xigi doona caawa meega ku xiga waxaa iskale beelaguba oo aan habeenadan hadlin.
Beelaguba mu ku cibi ama maayo, ma iga hormarinaysa?
Beelagube Inaabtida marna inadeerta iyo haboon xitaa gabadhna kaa celin kari maayaan qaar ba shanagii noo xoog weeyena ka war daadii inadeer.
Ado miyaad ogeydba intaan u galay sanigii u tiriyay aan isdileen kaa celiyaan dhig caabi ku yidhi sir caabi goor muu khafiifay naagaan la tirsaday isagaa.
Oo waa kuwa ma islaayeen? Bal intaa un ii sheega, waa kuwa ma islaayeen?
Oo miyaan garanaya? Qolun baan arkay ninka caabi la leeyahay laga leeyihiin baan hoos.
Ma ida raacyadiiba, ma ida iyo nayla raacyadiiba, mise waa cid kale qolka idaha?
Kuwii naylaha maaha.
Meesha layga soo raacay waxay ahayd mid ina kaarshay laga maaragto meesha doona cararaa.
Ha, qofkan yar waa qof yar oo isaga laftigiisu waalan be hee.
Halkaasoo iyan baan subaxnoo shaqada kusii socda, laba kelmadood un baan idhi oo adigu arrimo yar qabyaaladaysanoo haddana maayir iyo wax ku saabsan iyo waxbaa laga hadlaya isdhex cararay. Marka wixii baan ka duwo dhinaca sharcigaan ka hadlay, muudkii aan galay dee argagixisu bayla kacday moogta.
Engineer, ku soco engineer.
War waan islaamayaa. Waxaa jira tiim la yidhaha tiim ila meereyso oo ayaa jira. Hortay arrintan inantan Mubaarak iyo Farxiya Fiska miyaa la oran jiray?
Haa, waa nooca.
Ha, arrintan hortay anu waxaan u malaynayaa inay tahay foosto weyn oo reer Sheekh Isxaaq loogu talagalay oo in lagu sumcad dilo yacni la doonayo ayay kolley ila tahay.
Kor uga kici Somaliland, Isxaaq way dhaftay oo Somaliland.
Maya, maxaan ka
In abti kaa dhex gale. Ninkani waa reer Puntland soo ma ogid? Adeerkii waa kii sida dogadii inoo caayayey maalintii la dhaarinayay Cabdiraxmaan, sida doonta inoogu durduriyo adeerkii tegey. Marka ninkan reer Somalilandba ma ahaba, maba ahaba, waa reer Puntland buu ahaa.
Ilma adeeryaal, anigu xalayna waa idiin sheegay, qolkana waa la duubaa weliba oo meel fara badan buu tagaa. Ilma adeeryaal, qofkaa yar buurbuurintiisa inaga daayay. Somaliland buu joogaa, haddii dhibaata haysto una sharciga
Inaadeer caabiyow, ma aha si aad mooday, maaha filin kalea la wareejinaya ninkan, ha la iska diro, buunbuunin maaha, waa filin kale. Wallaahi inagu wax kasta intaynu aynu hoos u dhigno baa miinadu inala qaraxdaa. No more. Waar ninkan gaadhi ha la saaro, Somaliland ha laga diro, hadow salaam, wuxuu doonaa ku helo ama waxa ku waayo.
Maxaa gaari loo saaray hadduu cabanayo uu leeyahay dhib baa laga geystay? Hay'adaha weyn uu tagaa, hay'aduu la xisaabtamaa oo yidhahda yaa waayo cidaad ka cabanaysaa, keen telefoonada laguu soo diray iyo waxa laguu soo qoray, cidda gurigaaga timina keen.
Marka sharciga eeg, sharcigu marka uu ka waajib guto ee la ogaado hadduu xaquuq leeyahay, xaquuq yacnihii lagu gafay oo dhibaato loo geystayna, waa in dee la xaq mariya.
Haddii
Haddii kalena anigu ma qabo in cidi ku gaftay, haddii kalena waa in waajibka laga waajib gutaa. Anigu taasaan taaganay.
Waa sidaa weeye. Ha, marka ka hadlaysa saa uga hadla.
Laakiin in loo aamuso inaad qiimo samayn mayso, in loo aamuso reality.
Maasha Allah.
In lagu yidhahdo caddaynteen weeye, caddayn.
Maasha Allah, maasha Allah. Yar
Hadduu dhoofayo macna.
Xalay baan arkay isagoo meel lagu haysto, dee waan soo damiinta oo laleeyahay waxa tahay baanduubaad hawiyaa tahay reer Somaliland ma tihid.
Ayno hadalkiisa Waan ogay hadalkiisa ayaa dhawaadaaba loo
Dee anaa xalay soo damiintay.
Waan ogay, qaar baa anigaba igu yidhi miyaad garanaysaa, xitaa qaar baa ayaan hore igu yidhi miyaad taqaanaa ninkan, hadalkiisa baa aragtay, hadalkiisa ninkan dee waa hafree koonfureed, horta ma taqaanaa? Waa hafree koonfureed.
Waa sujuu weeyaan injineerku.
War bal soo bixi jineer, waa ka dhex gasheen inuu istuuro u dhow, haddii hadalka la siin waayo inuu istuuro u dhow waayahay. Haddii uu soo bixi waayo beelagubay, bal adigu kusii tuuro, waan ku siinaya adigana.
Anigu dee qof walba wuxuu war helay buu kuu soo sheegay. Adigu waxaa tahay moogtahay dad Ilaacadii baa keeno qof waliba.
Soo baxay Intuu soo baxaya iska sii wado, markuu soo baxa sii marka.
Aniga maanta waxaan soo maqlay, qof wuxuu maqlay inuu kuu keeno weeye, adigii yiri warkaa lay keeno, ma ogtaa?
Waa run.
Anigu maanta waa kan injineerkii iga baxay.
Waraare.
Laakiin soo noqoy.
Haa, telefoon baa soo galay, qaar maraha qolka ku jira telefoonkayga hayee. Waaryaal, naga daayade, meesha waa la duubayaa, waa raalli noqda.
Wadda injineerka ka dacay haddaba hawaalina ku soco.
War waxaad i weydiin, anigu arrinta inankan qaab cadiifada ugama hadlayo, laakiin waxaa jirta nambaraa la fiiriyaa. Nambarada la fiiriyaa waxay tahay hadalka iyo hadalka qaabka u dhacay iyo maaragtay saamaynta uu yeelan karayo iyo saamaynta ayaa ku faa'iidaya iyaa ku khasaaraya. Intaas in la isweydiiyaa wanaagsan. Hadalka qaabka u dhaca waxaa weeye inan fanaan ahaa baa hadlay. Wuxuu ku hadlay in dhibaato loo geystay. Dadka dhibaatada u geystana kumuu sheegin dad shacab, wuxuu ku sheegay inay yihiin askar. Macnaheedu inay askar yihiin waxa weeye wuxuu garanayaa wejiyada askartaasi, wuxuu garanayaa dhowr jeer inay guriga kusoo noqdeen, wuxuu garanayaa inay usoo boodeen siduu sheegayo magacyadoodii iyo askartay ahaayeen iyo saldhigga ka tirsanaayeen iyo sawiradoodii intaba wuu garanayaa. Waa midda koowaad. Midda labaad, isaga hawshii kuma adkaanin, gabar kaloo fanaanahoo Farxiyo Fiska la yidhaahdo oo xaaskiisa baa ka daba hadashay. Iyada siday u hadashay iyo isagu siduu u hadlay farqi baa u dhexeeyey. Iyadu markaa waxay sheegtay in gurigoodii loo soo dhacay, in loo soo booday, in loo hanjabay, aflagaadana inta badan way raaciyeen. Tusaale waxaan kuu sheegayaa, ma jiro askari intuu guri usoo dhaco qof ugu soo dhacay inuu yidhahdo midgaan baa tahay, oo macnaha waxa qof raba inuu qof yidhahdo askari inuu nin u soo dhaco oo markuu soo dhaco kadib waryaa midgaan baa tahay ku yidhaahda, haddana isaga taga, waxba nabar aan gaarsiisan, yacni ma jirayo. Iminka anigu haddaan rabo inaan qofku idhahdo midgaan baa tahay ama tuug baa tahay inaan ku idhahdo, ama ey waxaan taqaanaa waxbaa tahay inaan ku idhahdo, ma gurigiisi baan inta u dhaco siligii ka boodo oo markaa gudaha u galaan ku leeyahay tuug baa tahay, markaasaan kasoo haddana meeshii aan kasoo dhaca kasoo noqonaya? Dee caqligal ma ahan. Muhiimadda marka waxay tahay Mubaarak iyo Fatxiyo labadaba, Mubaarak iyo Farxiyo magaa labadaba qaabkay u hadleen marka waa qaab un xoogga saaraya in ay wax eedeeyaan oo ay ku helaan maaragtay bahalkii ay ku helaan mataqaana yani waxaan la yidhahdo mataqaanaa idaacad ama mataqaanaa yani ay yani clickbait ay ku helaan ama waxa la yidhahdo in dadku ay daawadaan.
Adoo Raalli, adoo iga raalliya, Daahir Calasow baa loo socdaa maystiri.
May waa ujeedada waa ku socda, ujeedada waa ku socdaa ha cudoonay.
سوي بيجامة. النوم.
Walaal Cudoonay war af carabi baana wareerinayay wad barakeeyo.
نوم من قرفة.
Marka waxyaabaha marka xoogga saaraya waxaa ka mid ah waxyaabaha marka waxaa ka askar u soo dhacaysa gurigii oo odhanaysa qofkan ama midgaan ama waa tuug ku odhanaysaa ma jirto. Maxaa loo baahanya marka in laga fikiro? Waxaa loo baahanya in laga fikiro.
Caabiyow muudgal, caabiyow, caabiyow.
Caabi mudgal ha.
Xaaqayaa waryaa laguma qalin inaad guriga xaaqdee iska.
Dhib male.
Guriga soo kiisi ma hooyadu gala muud.
Dhib male, habluu fariin u dirayahay. Xaqiiqa laftigiisa marmar buu fariin noqdaa, soo moogdiin. Maalin kasta darsi ma halka idinka siinaya, waxba fahmaysaan, sakaraad baa tihiin.
Taa waa soolanaan ahay dee, wey ma fahma, waa dadka waa isla.
Eed adiguna waa qasabad baad la eeganaysaa dadka, adiguna qasabadan baad jooji.
Habboon baa loo tuumba raacayaa.
Qasabad bay la eeganaysaa.
Wadiya caabiyaan inuu ii tumaraacayna dad kale loo tumaraacaya.
Marka waxaan
Caawa.
Waxaan rabay marka inaan eego bahalkii, waxaan eegay rabay inaan eego sababta marka ay keentay arrintan. Sababta keentay maxay noqon karaysaa? Waa marka koowaad, Mubaarak Ma ahan maanta nin imika fankiisu active u yahay.
Dadka qaar baa leh Sharci iyo waxbuu ku rabaa, yacni sharciyada Yurubna sida lagu helo waa taqaanaa, bal ku soco.
Sharci Yurub laguma helo malaha. Nin baa gidaar iga soo booday oo igu yidhi midgaan baa tahay. U malayn maayo sharci taa lagu helayo, wax kale in lagu daro mooyaane.
Wada waa la cunsuriyeeyey buu isleeyahay tiraahid. Hadda iyada aqal bay haysataayo Hargeysa, isagoo iyadaba isagoo iyadoon isagaba guursan bay ugu
Please inanka meega u daaya, hadalka haynaga khalkhalinayna, habar weliba raalli aho wallaahaya.
Waxaan marka eegayaa maxaa keeni karaya marka in arrinka la sameeyo. Arrinka waxaa keeni karaya kow, Mubaarak waa nin maaragtay dee dadka la haysooca ka soo jeeda, waa nin fankiisu iyo suugaantiisa iyo heesaha uu qaada iyo wax walba Somaliland markaa ku barbaaray oo halkaa maaragtay magaciisa iyo fankiisuba halkaasu kusoo baxay. Maanta waqtiga la joogo nin fankiisu active uu yahay ma aha nin xaflada qabta oo loo yeerto oo fankiisa lacag lagu bixiyo oo maaragtay ku shaqaysta, fankiisu wax soo saar uu leeyahay ma ahan. Farxiyana sidaasoo kale, iyadana fankeedu maaragtay gabar wana fankeedu wax u soo saarto ma ahan. Qaar baa isoo baxay. Farxiyana gabar fankeedu wax u soo saarto oo caan ah ma ahan. Laba sababood baa marka keeni karaysa in arrinka la sameeyo. Sababta koowaad waxay tahay in Farxiyo iyo Mubaaragba ay doonayaan inay Somaliland ka tagaan oo magaalo kale ay tagaan oo hadhow ay magaalada ku shitaan, iyagoo dadka u sheegaya tusaale ahaan in Hargeysa lagu soo dulmiyey, in dad Soomaalinimadoodii lagu nacay ay yihiin, in dad cunsuriyiin oo xun ay kasoo tageen, in la garab istaaga ay u baahan yihiin, oo filinkii Nimcaan Hilaac ay shitaan, filinkii Nimcaan Hilaac cajaladaa inay shitaan, cajaladaa Nimcaan Hilaac baa u hogaagtay, cajaladaasoo kale inay shitaan waa midda ay ugu badan tahay, 90% ay yani u badan tahay weeyaan. Dadkan la fiisa lagu doonayaa iyo waxaasaa lagu doonayaana uma malaynaya inay sidaas sax u tahay, waayo sababtoo ah fiisa hadday doonayaan sidooda bay ku heli karaan oo gabadh waa gabar Murursado ah, waa naag Hawiyaha oo laandheero ah, ninkanina waa nin dadka laga tirada badan yahay, waa fanaan, iyaduna waa fanaanad. Maanta hadduu dayni la tago dee qoladii Mursadu mataqana waxaa laga yaabaa inay waraabo ku noqdaan, habeenka cunaan baa laga yaabaa. Marka u malayn maayo marka inay mataqaana baalkii nimankaas in arrintaas intaasaa sharci inuu helo
Dee ma xitaa eeda dhinaca kale haddaad ka eegto, sharciyada Yurub waxaa lagu xidhaa shaqo iyo guri. Eegada meel kastaba kasoo jeed. Xaaska shaqo iyo guri baa lagu xidhaa, ama ninku hadduu dacwoonayo ama naagtu ay dacwoonayso. Marka dee Yurubna way joogtaa oo Ingiriiskay joogtaa, Ingiriiskana everywhere bay shaqadu taallaa. Marka bal ku soco. Dee hadday qofka
Injineero, may aniga hadalka anigu inaan kamaan dhegeysan horta hadalkaagaas, laakiin waxaa iga baxay kelmad baa iga soo baxday. Qof shacaba oo waddanka jooga oo weliba intuu jooga aad garanayso, boolis intay iska baxaan intay gurigiisa tagaan waxba kama soo waxaan kul iskama doontaan. Halka aniga waxaa iga soo baxday gurigiisa sababta loo tagay ama loo soo baaray haddii jirto in uu wax faraha kula jiray oo baaritaan, dabeetana askartu sidaa ugu timi oo uu xun soo galeen.
May ariga kaa waa usoo socday, qaybta labaad bay ahaaye. Booliisku muxuu ka dooni karayaa guriga? Waan usoo socday. Marka sharciga gabar baasboor haysata oo u doonan karta wey, sharcigu halkaas waa ka fududyahay, mushkilad ma lahan. Arrinka sharcigu meesha kuma jiro. Anigu waxay ila tahay ujeedada ugu weyn oo nimanka inankaas uu hawshan u sameynaya inay tahay un inuu doonayo inuu magaalo kala tago sida Kenya oo kale, ay halkaa degaan, asagay gabadhiisu ku noolaadaan, deetana ay sheekadii ahayd maaragtay bahalkii waa waxa weye reer Somaliland baa aan necebnahay oo adigu filimkii Nimcaan Hilaac filimkaas inuu dib u shito, ay dib u shitaan oo isaga ay marba xaflad ku dhigtaan, taa inay doonayaan waa midda koowaad. Ta xigta marka booliisku muxuu ka dooni karaa guriga mataqaanaa Mubaarak? Waa mid su-aasha koowaad la isweydiinayo. Mubaarak dadkan reeraha uu ka dhashay ka soo jeeda ee caanka ah ma keligiisba mase dad badan oo caana oo isaga la mida oo fanka ku jira oo ganacsiga ku jira oo xildhibaano ah oo shiiq ah oo salaadiin ah ayaa jira? Maxaa isaga gaar ku ah markaa? Ilaan gabooyo badan iyo madhibaan badan ayaa markaa Hargeysa degan oo fan iyagoo fankiina ku jira Oo fankiina caan ku ah, ganacsigii caan ku ah, culummo waaweyn oo la garanayo, salaadiin ah. Isaga maxaa gaar ku ah markaa? Isaga laba shay baa gaar ku noqon karaysa.